Wa kutubuhu kulluha laa tastaqsiru fi lishtihaari cala alkutubi alarbacati alatii calayha almadaaru fi hadi alacsaar. Afartii kutubi waaweyneyd kutubta Ibnu Baabawey waxba kama sokayso. Hadalkaa waxaa yidhi Majlisi, Bixaar Lanwaar, juska koowaad, saxa 26aad. Waxaa kaloo u noqon doonaa kutubta sheekhoodii uu qoray, sheekhu Taa'ifa la yidhahda Abu Jacfar Maxamed ibn Xasan Ituusi, oo 460kii dhintay. Waxayna yidhaahdeen sida Bixaar Lanwaar juska tobnaad saxda 27aad ku qoran: wahiya mithlu kutubi ibni Baabaweyhi fi alictibaari waalishtihaari cindahum. Shiicada agtooda qiimaynta iyo caannimada Ibnu Baabaweyh kama hooseeyo, ilaa kitaaban waaxida, hal kitaab maahan, wahiya Alamaali, huwa Alamaali, kitaabka Alamaali la yihahdo. Alamaali waxba ka soo qaadan mayno, maadaama uusan heerkaa darajada kitaab ahaan agtooda u gaarin, waxba ka soo qaadan dooni mayno. Kutubtooda caqiidada waxaan ka soo qaadan doonaa marka saa darteed Ictiqaadaat Ibni Baabaweyh, kitaabku qoray ninkaasi, Awaa'il lmaqaalaat sheekhooda Almufiid la yihahdo, iyo Tasiix lictiqaad isagu uu leeyahay, Alictiqaad oo Maxamed Baaqir Almajlisi oo Bixaar Lanwaarka iska lahaa uu leeyahay, Caqaa'id Alimaamiyati oo lilmudafir oo hadda jooga uu leeyahay, iyo Caqaa'id Alimaamiyati Alithna Cashariyati nin hadda joogo Zanjani la yihahdo uu leeyahay. Si kuwii hore iyo kuwa dambaba aan isu barbardhigna caqiidadii waxbaa isbedelay. Markaan mawaadicda qaarkood ka hadlayno kutubtay gaar uga qoreen imaamka maqnaanshihiisa iyo sugitaankiisa, waxaa ka soo xigan doonaa kitaabka la Alghayba oo sheekhoodu leeyahay Maxamed Ibraahim Annucmaani, oo Majlisi markuu ka hadlayey uu yidhi: wa kitaabu Nucmaaniyi min ajali lkutubi, kutubta ugu waaweyn buu ka mid u qiimo badan, iyo kitaabu Alghayba oo Tuusi leeyahay, iyo Ikmaalu Diin Ibni Baabawey leeyahay. Kitaabu Rajca markaan ka hadli doono Cali uu soo noqonayaana, Alxur Alcaamili kitaabku uu qoray, kitaab buu inuu Cali soo noqonaya keligeed baa kitaab laga qoray. Waxaa la yidhaahdaa Aliiqaadu min Alhajca Bilburhaani cala Alrajca, hurdada in dadka laga toosiyo oo caddayn loo keeno Cali inuu soo noqon doono iyo masalada waxay wadato dhan intaan aakhara la gaarin dunkanu soo noqon doono. Alfiraq iyo firaqa markaan ka hadlayno, laba kitaab baan ka soo qaadan doona oo aada ugu waaweyn oo quruntoodii hore la qoray: Firaqu Shiica oo leeyahay nin la Xasan ibni Muusa Nobakti, iyo Almaqaalaatu walfiraq oo leeyahay Sacd ibni Cabdillaahi Alqummi nin la yidhahdo. Labadaa kitaab waxaan uga soo qaadanaynaa waxay tahay, Maxamed Jawaad Mashkuur baa horudhaca Almaqaalaat walfiraq oo Qummi leeyahay kaga hadlay. Wuxuu yihi: wahumaa kitaabaani wasalaa ilayna min bayni kutubi firaqi shiicati daayica. Kutubtii shiicada ilahada luntay kutubta naga soo gaadhay ee saan salku haynay ka mid tahay. Kutubu rijaal iyo taraajimta waxaan soo qaadan doonaa, waa idinku dheereeyaan, ma hordhic baan idinku dheereeya, caawa dhamaystay. Waxaan soo qaadan doonaa afarta kutub ugu muhiimsan oo la Rijaalu Lkashi, Rijaalu Najaashi, Rijaalu Tuusi iyo Alfahras kitaab la yidhahdo. Ama Rijaalu Lkashi waxaa iska leh sheekhooda la yidhahdo Abu Cumar, Abu Camrin Maxamed ibni Cumar bni Cabdilcaziiz Alkashi, oo Rijaalu Lkashi baa loo yaqaanaa. Midna waxaa iska leh Abulcabaas Axmed ibni Caliy Najaashi, oo Rijaalu Najaashi baa loo yaqaanaa. Midna waxaa iska leh Moxamed ibn Alxasan ibni Caliy Tuusi, oo Rijaalu Tuusi baa loo yaqaanaa. Midna Alfahrasat baa la yidhahdaayo sheekhooda Tuusiya iska leh. Iyagaa waxay yidhaahdeen afartaa kitaabi waa kutubta ugu muhiimsan madhabkooda kuwa loo noqdo. Waxaa ugu sii muhiimsanan xoogga saari doonaa Rijaalulkashi, oo waxay yidhaahdeen waa kitaabka ugu horreeya laga qoray, waana kitaabka ninka qoray uu yahay hiqatun basiirun bilakhbaari waalrijaali xasanu lictiqaadi, in caqiido fiican bu haba yidhahdeen, aniga ammaaneen. Faras Tuusi 172 1 ilaa 172 ka eeg. Walidaalika sheekhooda mucaasirka Almustafawi la yidhahda, Aayatullah Almustafawi, wuxuu leeyahay: aqdamu hadihi alkutubi, waxaa ugu horreeyey Rijaalu Lkashi alladii lakhasahu sheekhu Taa'ifa, uu soo gaabiyey, fakafaa lihada alkitaabi almuniifi sharafan waictibaaran. Laba aymadana isaga daba tagaan sharaf iyo darajo ugu filan. Haddaba waxyaaba kaloon rabay inaan sheego aan isaga gudbo, aan ka boodo caqaa'idkooda. Waxa koowaad aan ka hadli doonaa waxaa weeye: kow, waxaan rumaysanaha muslimiin haddaan nahay Ilahi subxana wa tacala wax walba inuu og yahay. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri, wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alardi, walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Wax walba waa qoraya. Waxaan rumaysanay Ilahi subxaana wa tacaala laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi asamaawaati walaa fi alard. Ilaahay wixii dhacayoo hore waa og yahay, waxaan dhicinee soo socdana waa og yahay, waxaan dhici dooninna waa og yahay.
Waxaan dhiciba karinna waa ogyahay, hadduu dhaco waxaan dhici karin sida uu noqon lahaana waa ogyahay. Intaa waa rumaysannahay soo maaha? Nimankan itnaa cashariyadu taa ma inala rumaysan yihiin mise maya? Jawaabtu waa maya. Waxaa ka mid a usuusha caqiidadooda ugu waaweyn caqiide la yidhahdo, marar badan aan dhexda ka soo tilmaamay, caqiidat lbadaa. Albadaa maxay tahay? Darajo intee leeg bay agtooda ka leedahay? Ninkii diiday iyaga agtooda ka mid ma yahay? Maxaa keenay? Raadkeedaysa yeelatay. Caqiidatulbadaa waxaa looga jeedaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday wuxuusan horay u ogeyn, maqaadiirtiisiina wuxuu saa darteed baa maqaadiirtiisii si ugu talagalay buu si aan ahayn bay u dhacday u bedelay. Saa darteed buu sida uu maaganaa buu bedelay. Markaasuu waxay yidhaahdeen in xadahnaakum biamrin, haddaanu arrin idiin sheegno, annahu yajii'u min haahunaa, halkaa waxaas inuu ka iman doono, fa jaa'a min haahunaa, dhinacaa kale uu ka yimaado, fa ina allaha yasnacu maa yashaau, ilahay baa wuxuu doona sameeya, annaga qalad maanaan sheegin. Wain xadahnaakum, haddaan idiin sheegno, alyowma maanta, bixadiisin war, waxadanaaka hadan bikhilaafihi, berrina war ka duwan aan kuu sheegno, fa ina allaha yamxu maa yashaau wa yuhbitu. Annaga waxba maanaan qaldine, ilaahay baa marba wuxuu doonana qora, wuxuu doonana tira. Kaan shalay idiin sheegnana waa kii shalay ilahay u qornaa, kaan maanta idiin sheegnay ka duwanna waa ku ilahay maanta u qoran. Waxaa kaloo yidhaahdeen badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii gayrih. Intaa erayada aan sheegay waxaad ka eegtaa kitaabkoodii u saxiixsanaa Usuululkaafi, juska koowaad, 327 safxada iyo beejka ka eg. Waa kitaabka kutubtooda ugu weynaa ee imaamkaa loo bandhigay oo waa sax buu yiri ay dheheen. Caqiidada sidaasa ee macnaheedu yahay ilaahay mararka qaarkood waxaanu ogeyn baa ku soo baxa, wuxuunan ogeyn buu ogaadaa, qaabku maqaadiirta adduunka ugu talagalay buu saa darteed bedelaa. Annagu been ma sheegnee, haddii warku isdaba maro ilaahay baa maalinba si waagu ugu baryey. Hadalkaa macnihiisu yahay ma hadalun koox yar ay iska yidhaahdeen oo niman fallaagoobeyba ah, mise waa hadal ninkii yidhaahday oo ajri weyn ka heli? Waxay yidhaahdeen maa cudima allaahu caza wajalla bimili albadaa'i badaa, ilaahay laguma weyneynin wax lamida sida loogu weyneeyey in aad tiraahdo ilaahay wuxuusan ogeyn baa ku soo baxa. Wax ka fiican oo ilaahay lagu weyneeyo lagu qadariya ma leh. Ilahay wuxuusan ogeyn baa jiraa, weyneyn ilahay laga dhigo ogow. Waxaa kaloo yidhahdeen low calima annaasu maa fi lqowli bilbadaa'i min alajri, in la yidhaahdo ilaahay wuxuusan ogeyn baa ku soo baxa, ajirka laga helaya hadday ogaan lahaayeen, maa fataruu min alkalaami fiihi, kamaynan daaleen ba inay ku celceliyaan, maantao dhan bay ku ordii lahaayeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen maa bacaa allaahu nabiyan, ilaahay intii nabi uu soo diri jiray nabi ma soo dirin ilaa bitaxriimi alkhamri, inay khamradu xaaraanta inuu caddeeyo, wa an yuqira lilaahi bilbadaa, iyo ilaahay wuxuusan ogeynoo ku soo baxaa jira inuu dadka ka dhaadhiciyo, nabi aan lala soo dirinba ma jira yidhahdeen. Ambiyada ilahay o dhan baasaa lala soo diray. Waxaa kaloo yidhaahdeen maa cubida allaahu bishayin mila albadaa, ilaahay laguma caabudo wax la mid oo la darajo ah, ilahay wuxuusan ogeynoo ku soo baxay baa jira inaad rumayso. Intaa waxaad ka eegtaa kutubta soo socota: Usuululkaafi, juska koowaad, safxada 146, 148, Ibnu Baabaweyh kitaabkiisa Atawxiid, safxada 332 ilaa 333, Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi, kitaabka Bixaaru Lanwaar, juska afraad, 107 iyo 108. Wuxuuna halkaa ku sheegay 70 xadiian, 70 xadiis baa ku sugnaatay buu yidhi ilaahay wuxuusan ogeyn inay jiraan. Wuxuu leeyahay raggii hore hadday ahaayeen hadallada laftooda waxaa soo guuriyey raggooda mucaasiriinta, ninkooda la yidhahdo Almudafir, Caqaa'id Alimaamiya, safxada 69aad, Azanjani, Caqaa'id Alimaamiyati Alithna Cashariya, juska koowaad, safxada 34aad. Shuyuukhdoodu caqiidatulbadaa waxay ka qoreen kutubta masalada keliya ay ka qoreen waxay gaareen 25 kitaab.
Baa laga qoray caqiidada iyo muhiimadeeda iyo fadligeeda iyo Ilaahay in loo qira inay tahay si xusugay jiro. 25 kitaab oo gaara waxaa laga qorayaa Ilahay waxaybuusan ogeyn baa jira inaad rumayso in laga dhaadhiciyo. Arrintaa waxaa sheegay mujtahidkooda hadda jooga Aqaa Basrak Tahraani, Addariica ilaa Tasaani fi Shiica, juska saddexaad, 53 ilaa 57 kutubtii iyo ragga qoray ku tiriyey. Waxaa 25 kitaab juhdiga lagu bixiyey lagu qoray. Waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo waa muhiim, fadli badan bay leedahay. Dee nabi kastaba Ilaahay wuxuu la soo diray Ilahay wuxuusan ogeyn baa jiray inaad tirahdee rumee. Waa mabda' weyn oo caqiidada ka mid a. Haddaba haddii arrintaas aadka u qaabdaran ee Ilaahay jahliga lagu tilmaamayo wuxuusan ogeyn inuu jiro ee kufriga sariixa ah, maxaa kallifay in saa yidhaahdaan dad muslim sheeganaya? Shan qodob baan kusoo ururinayaa sababaha keenay arrintaas. Waxay kusoo bilaabatay, horaan idiin soo tilmaamo, Mukhtaar Athaqafi waa kii nabadnimada sheegtay xilliga Cabdillahi bni Zubayr uu la dagaalamaya. Cabdillahi bni Zubayr waa kii soo diray walaalkii Muscab ibni Zubayr oo ciidan xoog badan hogaaminaya. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Athaqafi, Axmed ibni Shumayd nin la yidhahdo hogaankiisa ciidan ahaa buu dagaalka u diray. Markaasuu wuxuu yidhi: waa la ii waxyooday, waxaana la ii ballanqaaday inaan dagaalkiina ku adkaanayno ku guulaysanayno. Wuxuu soo noqday Axmed Shumayd isaga raggiisii iyagoo kabna lulaya kana laalaayanaya soo noqdeen oo firxada. Wuu yimid Mukhtaar, wuxuu yidhi: ayna adufru aladii qad wacadtana? Guushii iyo liibaantii aad noo ballanqaadaa wuu yidhi, waa ka waa soo jabnoo nin nagama raacin. Mukhtaar baa wuxuu ku yidhi marka: haakadaa kaana qad wacadanii, markii hore Ilaahay saasuu u ballanqaaday, Ilaahay saasuu u ballanqaaday. Uma badaa lahu subxaanah, kadibna Ilaahay si kalaa la qumanaatay, wuu isbedelay. Ballanqaadku u ballanqaaday aniga been kuuma sheegine, Ilaahay baa ballanqaadkii isbedelo, si kalaa ula qumanaato, arrintii wax iska bedeleen. Beentii isaga uu sheegay buu qarinayaa, soo maha? Beentiibuu wuxuu ku qarinayaa Ilaahay baa isbedelay, waxba ogeyna ballanqaad ka baxay. Qodobka labaad wuxuu ahaa taan soo sheegnayoo waxay usuusha diinta ka dhigeen imaamkan hadda joogay wiilkiisa curadkaa dhaxla. Jacfar Saadiqoo nool baa wiilkiisa curadkaa Ismaaciil dhintay, waagaa ku barye marka. Markaasay waxay yidhaahdeen: maa badaa lilaahi badaaun. Arrintaa hore horta ninka la yidhaahdo Mukhtaar Athaqafi waxaa sheegay Albaqdaadi Alfarqu bayna alfiraq, safxada 50 ilaa 52 baa qisada Mukhtaar iyo hadalka ka helaysaan. Masalada labaad, Ismaaciil maa badaa lilaahi badaaun, Ilaahay arrimuusan horay u ogeyn kuma soo bixin. Kamaa badaa lahu fii Ismaaciila ibni, wiilkayga Ismaaciil. Jacfar baa laga soo gurinaya, Saadiq waa been. Id ikhtaramahu qablii, maadaama uu dilay oo nafta ka qaaday aniga hortay, liyuclama annahu laysa biimaamin bacdi, si loo ogaado imaamada gadaasha inuusan lahayn. Qoladii musalkaadi u wareegsaa sheekadan liftay. Arrintaa Bixaar Ilanwaar Majlisi buu kusoo gooyey juska afraad 214. Haddaba maadaama sheekadii la yidhi aan marka horeba sal iyo raad lahayn oo imaa Ilaahay wuxuu qoray waxyoodeyna inuu wiilka curadka aabbihii ka dambaynuu leeyahay, wiilkii curadkaana aabbaha nool dhintay, sheekadii beentii in la qariyaa waxaa laleeyahay Ilaahay saasuu qoro waxyooday, laakiin kumaba talagelinba Ismaaciil baa aabihii ka hor iman, sababtoo ah waxaa jira beentii la sheegay baa Ilaahay baan wax ogeyn lagu qarinayaa mar labaad. Midda labaadi waxay ka dhaadhiciyeen oo kutubtooda mutawaatira kana hadli doonaa, a'immadanadu yaclamuuna alghayba wamaa kaana wamaa sayakuunu, wixii hore dhacay iyo waxa soo socdoo dhan a'immadu way ogyihiin bay dheheen. Mararka qaarkood baa a'immadu waxay sheegeen waxaan ahayn baa dhici. Waxaa la dhihi maya, a'immadu say u sheegeen weeye, Ilaahay baa qorshuhu ku talagalay wax iska bedeleen, sida Usuululkaafi juska koowaad 260 aad ka helayso. Waxaa ka mid ah shiicadu waxay ku diidin jireen waagii hore dadkooda, hijradu 70 markay gaarto shiicadeennaa xoog badan, adduunkana waan qabsanaynaa. Xilligii baa la gaaray, war waxaad noo sheegaysana way baa la yidhi. Saasuu marka hore Ilaahay noo sheegaye isagaa isbedelay bay dheheen. Marka isagaa qorshihuu ku talagalay wax iska bedelay, annagu been maana idiin sheegin. Arrintaas waxaa soo guuriyey Cayaashi tafsiirkiisa juska labaad 218, Atuusi kitaabkiisa Alghayba 263.
Majliisa Bixaar Alanwaar, juska afraad, 214. Arrinta shanaadi waxaa weeye hadalkan iska hor imanaya iyo beenta dadka loo sheegaya in la qariyo, wararka iska hor imanaya in la qariyaa.